Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya oo u danqaday shacabka gobolka Gedo, dowladda dalka Kenyana ku canaantay duqeymaha arxandarada ay ka geysanayso gobolkaasi Gedo. Kulan foolka fool ah oo hadallo kulul isweydaarsaday oo dhex maray hoggaanka ugu sareeya sirdoonka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya kana dhacay Nairobi ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Maraykankana il gaara waxa ay ku eegeysaa hirgelinta qaar ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. War ka soo baxay dowladda Maraykanka oo looga hadlay heshiiskii dhex maray labada hogaamiye ayaan sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray hogaamiyaasha mucaaradka oo sheegay inuu fashilmay wadahadalkii u socday mucaaradka iyo muxaafidka. Wararkaasi xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe kulan xasaasi ah waxaa yeeshay hoggaanka sirdoonka ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaana labada mas-uul ee ugu sareeya sirdoonka labada dal. Kulankan oo ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan howlgallada ciidanka Kenya ay ka fuliyaan Soomaaliya iyo iskaashiga dhex mari kara labada hay-adood ee sirdoon ee Soomaaliya iyo Kenya. Sida ay tilmaamayaan xogaha soo baxaya, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo dhiggiisa dalka Kenya ayaa Nairobi ku yeeshay wadahadallo lagu horumarinayo qaar ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweynayaasha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in dib loo bilaabo iskaashiga dhanka ammaanka. Kenya ayaa ka mid ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Horey labada dal waxay isaga kaashan jireen la dagaalanka kooxaha argagixisada, laakiin taasi waa ay istaagtay maadaama muddadii uu xukunka joogay Farmaajo aan dagaal lagu qaadin kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya. Ilo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in labada hoggaan ay isla afgarteen qodobo dhowr ah oo u badan sidii loo wajahayo dagaalka ka dhanka argagixisada ee ku sugan xuduudda labada dal ay wadaagaan. Xogta la bixiyo waxaa ku jirta in Mahad Maxamed Salaad uu dhiggiisa dalkaasi Kenya kala hadlay duqeymaha arxandarada ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Kenyaanku ay ka geysanayeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyagoo markaasi sheegaya inay beegsanayaan Al-Shabaab. Duqeymahaasi oo joogto ahaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana qaylada iyo weliba caba'adka ka soo yeeraya dadka reer Gedo ay isdabajoog ahayd, ayaanan jirin wax laga qabtay muddadii ay xilka haysay dowladdii hore ee Farmaajo uu hogaaminayey. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolladaasi ku nool ayaa dhibaato xooggan ku qaba duqeymaha habeen iyo maalinba diyaaradaha Kenya ay halkaasi ka fulinayeen. Dad iyo duunyo badan ayaa lagu laayay duqeymahaasi. Shacabka gobolka Gedo ayaa dowladda dhexe iyo beesha caalamkaba dhowr jeer u gudbiyey cabasho ka dhanaa duqeymaha Kenyaanku, balse hadda ka hor waxba lagama qaban. Inta badan duqeymaha waxaa lala beegsan jiray xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida ee gobolka Gedo iyo sidoo kale gobollada Jubbooyinka qaarkood. Arrintan ayaa sidoo kale saameysay dakhliga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkadaha qaar ayaa dowladda kula dooday sababta ay canshuur uga qaadayso haddii aysan ka hadli karin Kenya duqeymaha ay ku burburinayso xarumahooda ku yaal qaar ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Sida xogaha aanu ku helayno, qodobada Mahad Salaad uu sirdoonka Kenya kala hadlay waxaa ugu horeysa in la joojiyo duqeymaha naxariis darrada ah ee Kenyaanku ay ka geysanayaan Soomaaliya. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isla qaateen in haddii ay jirto duqeyn lama huraan ah oo lagu beegsanayo horjoogayaal ka tirsan argagixisada Soomaaliya, lala soo wadaago sirdoonka Soomaaliya si loo hubiyo badqabka shacabka iyo hantida dadka Soomaaliyeed ee taala dhulka la duqeynayo. Kenya waxaa la sheegay in arrintaas ay ka aqbashay hoggaanka ugu sareeya sirdoonka Soomaaliya, walow dhowr jeer oo hore ballamo lala galay aysan fulin. Haddii uu hirgalo qodobkan, faa'iido weyn ayay ku tilmaameen xubnaha xogtan lasoo iyagu soo tabiyey. Qodobkan ayaa mid isagu mawduucyadii ugu xasaasinaa ee iyagu ay ka wada hadleen labada sirdoon, waa labada hogaamiye ee sirdoonka Soomaaliya Kenya. Soomaaliya waxa uu lahaa qodobkan muhiimad gaara, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kuwa ka qayb gala kulankaasi dhex maray labada mas-uul ee ugu sareeya sirdoonka labada dal. Qodobka iskaashiga ammaanka ee labada dal oo ka mid ahaa heshiisyadii labada madaxweyne ee dhowaan Nairobi ku saxiixeen waxa uu ahaa qodobkii ugu horreeyey ee toos loo gudagalay fulintiisa marka la eego 11-kii qodob ee labada dal markaasi ay ku heshiiyeen. Mahad Salaad haddii uu Kenyaanka ku adkeeyo kuna cadaadiyo joojinta duqeymaha naxariis darrada, waxay u noqon doontaa qudhiisu sharaf iyo karaamo ay u hayn doonaan dadka gobolka Gedo, oo muddadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya gobolkaasina ka soo jeeday uu ka arriminayay Soomaaliya ay jireen duqeymo Kenyaanku ay geysanayeen, walow sanadihii ugu dambeeyey ololihii dib u doorasho uu ku doonayay Farmaajo uu muujiyey cadaawtinimo Kenyaanka uu qaaday, markaas uu sheegayey inay xadgudub ku hayaan khayraadka dalkeena Soomaaliya, islamarkaana dhulballaarsi markaasi Kenyaanku ay sameynayeen. Mahad Salaad ayaa weli wada kulamo uu ka sameynayo dalkaasi Kenya, isagoo la filayo socdaal uu ku joogo Nairobi oo qarsoodi ah inuu soo gabagabeeyo, maadaama kulankii ugu muhiimsanaa ee halkaas uu tegay ay ahayd arrinta la kulanka sirdoonka dalkaasi Kenya iyo kala hadalka arrimaha howlgallada ka dhacaya gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena arrimaha gobolka ama arrimaha gobolka Gedo ka jira ay ka mid tahay waxyaabaha uu Mahad Salaad u joogo dalkaasi Kenya. Hadba xogaha sirdoon ay ku soo kordhaa wararka ku saabsan kulamada Nairobina waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadyadeena kale. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay heshiiskii dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, ee ka dhacay Jimcihii aynu ka soo gudubnay magaalada Nairobi. Qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in ka dowlad ahaan ay soo dhoweynayso heshiiskaasi. Maraykanka waxaa wax lagu farxo uu ku tilmaamay tallaabada ay qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Uhuru Kenyatta, taas oo lagu hagaajinayo xiriirka labada dal. Waa wax lagu farxo warka sheegaya in wadamada Kenya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu horumarinayo xiriirkooda laba geesoodka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa saaxiib dhow ama saaxiibka koowaad ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaanay ka caawisaa dhanka howlgallada military, gaar ahaana dagaalada ka dhanka argagixisada. Hadalkan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo heshiis 11 qodob ka kooban ay gaareen xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho. Arrimahaasoo idil ayaa waxay sidoo kale kusoo beegmayaan xilli Soomaaliya uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib 15-kii Mey oo xilka madaxweynaha Soomaaliya markii labaad loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, oo noqday hogaamiyihii ugu horreeyey oo laba jeer xil madaxeed Soomaaliya ka qabta. Ugu dambeynna haddii aanu eegno dhankaas iyo Somaliland, madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya munaasabad ka dhaceysay Hargeysa ayaa sheegay in labadii xisbi mucaarad ugu waaweynaa ee Wadani UCID ay diidan yihiin in xisbiyo kale ay ka dhaqan galaan deegaanada maamulkaasi kana qayb qaataan doorashada. Ururada la furayo ee qarash garoobaya doorashada geli maayaan bay dhaheen, ayuu yidhi mucaaradka, taasina sharci uma hayaan, maxkamad baana go'aamisee ku noqon maayaan ama fikirkooda ma shaqayn doon, ayuu yidhi Muuse Biixi. Muuse ayaa sheegay in mucaaradku ay dalbanayaan in xilligeeda la qabto doorashooyinka, balse waxa uu ku eedeeyey in isla iyaga ay carqaladeynayaan in doorasho ay ka dhacdo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa intaas sidoo kale ku daray in diyaar u yihiin qancinta xisbiyada gadoodsan ee mucaaradka ah. Waxa uu yidhi: diyaar ayaan u nahay in aan walaaladayada qancino, faq iyo weliba fagaaraba, wixii ay rabaanna aynu kala gar qaadanno, ayuu yidhi. Labada xisbi ugu waaweyn mucaaradka Somaliland waa UCID iyo Wadaniye oo shalay shir jiraad hogaamiyaashooda ay ku qabteen Hargeysa waxa ay sheegeen in dhanka xukuumadda uu ka burburay wadahadalladii la doonayey in lagu xaliyo tabashadii ka taagnayd doorashada, laakiin weli hadallada isku tuurtuurka ee mucaaradka iyo muxaafidka xukunka haya ay waxa u muuqanaya in mar kale uu kicinayo xiisado ka dhalan kara arrimaha doorashooyinka, Hargeysana ay geli karta xaalad halisa.